Dadka oo Digil Mirifleega la eraw 91-dii wayba ka dhiyi doone devastation, genocide, wal gumaade, baaba'ayan, dhammaadayan. Ciidamo Siyaad Barre ha rooren, meelaha maraayan, koheewiya dabaroorow suleha mare, haska nagadaayan, way baaba annaganayha halis. Wal ad maaba shaqaban ka lahayn. Ada Arabta way rahan, yani, laa naaqata lahum walaa jamal. Kasimaana wal walban ka lahayna ka dhimado hayd. Ya, ka dhammaani. Yani, Baydhabo shaleediya way la sheegay 1991, 92 in geeki shil halgee shaleeyis dhimadaas, masalan, intii dhimadaas ilaa 400 miya moshi ya dhimadaas, wayba dhiiday in insheegada goboleedii un degaaneen, un gobol maabalihiini lambii the triangle of death, sida geeskii oo dhimashada. Kasima geesku Xamaru, geesku intuu Bokolse, geesku Kismaayo jir, inta dhatun wala nagili ibra magaalada Baydhabo lambii the city of walking dead, beledka oo dadka oo dhimaday laakiin dee dareeraan, meyd dareeraw ya lambii. Ambassador Saxnuun 1992 markii la wareysaday wayba tilmaamay in meelasoy genocide wal ee ka dhiyi ilaa 500,000 dhimatay. Dhulkaasoy ka dhimatay ee la sheegay. Una dhan walnoo dhimadi. Runtii, haddii un run anis sheegnan, lan reershay lan unku dhimana maniijar. Wayba isweydiis leha una lan una warsaneen, lan kuwa la noo dili jare, lan una mag warsaneen jare, hataa lan una magaashay liis garaynay erni hanga noo dhimadi jare. Somaliland wayba haysta, buuga haysta, leeyinha, yani, wala rafaadsaday, daarodana dhamaayay, walka doodaan qaban, yani liisa qaban. Intun Mareexaanga dili, intun Dhulbahanti dili, intun eliley. Adagii dhammaati, laakiin wala adogtana male. Hataa geeka haddii runta deerto Soomaaliya ilaa hadeertan intun shir la qobado hayo oo beenbeente eh, haddii shirki oo nabadeedka runtahay koyo dhaqankii langnagado, Soomaali markii isdhammayto way dhihi jirtay hoba geedka hoosisba la koyo haa wal xisaabtama jiri, reer hebel intun wala ku dili, intu magal la sii jiri. Ada geeka hataa wal ada erto reparation ala erenta arday. Reparation, Amerikaanka lamba yool ku halaayan beesin nagaayan, magas yaayan. Un hataa geeka haddii hal nin mag dhoy lena ero, wal un hayno male, waan dhamaani. Ibirkaan fidhi. Way isweydiis lahaa markaas ogda, yani, way isweydiyaas usmay dadkun, yani, dadko way ka eraana, wallahi meelasoy, yani, Soomaalida dhamaadasi way bahayna Soomaali oo conflict ka jartiyo. Ya, conflict dad isdhamaayeen ahaayeen. Aan way waaye Digil Imiriflo oo hubaysano oo Heewiye ka duulaw ama Daarood ka duulaw 91-kii ma aragna. Kadima haddii aan ka jara jaray xarbaga haa, at least way baa la okay, because they were fighting. Marka wal diliya la yarfayda, anna ma xarbi waay. Kasima, marka taasoy murunkaasoy murun xaq e garmanagadaw in lii ero ha conflict daraadii aan dhimati aan man dhiman. An maaga liin dili. An way la ii dilay baahi iyo nay oonga la ii dili. Kasima kulligin tawantiin ama lankii araadi seedi waqtiyadaas oo tawajin in la nabaad guuriyaay, in sheegada bakaarogaan la furdaay, la gubaay, walka xoolagaan la booliyaay. Yani qofkii baa lan diiday baa intiisuna imaane naftaba usaqabo. Hano bersho way kayana maya, okay, Baydhabo say way kiyaanaba waa landlocked way oo meel wala ha ku deersiyo lo waay. Tabar wala ha ka deersi male dadku waan dhamaadayeen. Dadka oo heebo roogan, yani deeqda adduunyada meeloosa ku heesiisadu may Gaalkacyo xeeba ka taale waa landlocked waay. Beledweyne xeeba ka taale waa landlocked waay. Oo Luuq iyo Doolow iyo Baar makayaalan. Saliya rakor ha walaalaha ko deersi waay maya ma jirto. In fact, xataa deeqdii oo lahana la siifay dadkuun dadaaba jidkan fadhiyadanba. Ha markii aba laan ku qaado kor. Waay furdida la sheeni ya lakin diidi inta lakin sheeno. Lan Soomaali isla etinga, ilan Soomaalinimada aan waysan santusa faday Soomaalinimada khasaaraha iyo faa'iidada ninsheentay faday ogda. Lan kun kiin diidan hunguru lan kilka eriyo Soomaali walaalkaw. Kasma kiin diidan hunguru makiin sheeno.
Okay. Lankun markii oo bilaawatay Baydhabo wal haljeeyay beledkii dhimashada hooba la eray waljeeyo airportkiiba la furi usuu baaba qobsaday airportka usuu haysada usuu koo horey ilan usuu maleeshiyas ciidamo qabowda way eray diyaarad kasto koytaba way biyaasiba $5 ilaa $1000 aba ku qaade free isku ogda dadkii oo masaakiinta waltara fadaayeen khasaba ka nagati iyo baad biyan ya misgeedii oo Baydhabo la sheeni ma mala dijiya hooba oo dadkii sheenan yo beesan biin fiiriya. Marka khasaara kiinka wiinay yani dhii markaas. Nasiib wanaag yani un horta reer Bokay nin Ilaahaya tuugadanan lanki Ilaahay tuugadoon an gargaare. Waman tawakkala cala Allahi fahuwa xasbuhu waay. Ilaahay isku tuuganeen. International 1993 wayba dhiiday Baydhawaadii intii waxa noolatay oo la eri Baydhabo janaynimadiiba intii hang nagati yang nakaati. Okay. Reer Baydhabo ama Digil Mirifle wayba iska dayeenaba warwaraagun saninka dhiyan seena unku bahaanan ya isweydiiyan. Wayba istuseena baha sidii geekiyo 57dii iyo eraayan walaun walmanin mislahaada kornaan. Ama lay haddana geekana sidii oo kale leeta war dadku wal mislahaada kornaan. Marka walba walba ku helaan waa lislahay. Walno qaadade. Okay, marka wayba dhiidayba shira la qobadii Bonka, 1993, the Bonka Conference. Wayba is ereenaba nimanyaho, way suubsadaananabaha dowlad goboleedaa suubsadaana. Yeedo Soomaali oo dhanba dowlad goboleed balunku fikiraan waadiya. Yani markaan isan dadkii noo horaya noo caqli badanaay. Macnaha way in la jeeda. Yani markaasay Somaliland shaleediya goti oo erti 1991 ki aan Soomaaliba miihi. Kadiya. Walaalayaal waysan warsay Somalilandkun oo Soomaalinimadiiba diidi ana ti liin hiriya hayti oo liin diliya haytay meelan dil waay lankun. Ha, meelan qabo waay. Soomaali waan ku bay. Asma, yug lang leeri male. Loy loy inta kin doranti la sheega jiray oo kale. Anna yelin anka seelan. Bas 1995kii Baidoa Conference ya dhiyaas oo laka xalaalayaw ama laka waqlalaw dowlad goboleed oo una Digil Mirifle iyo la suubiya. Way nagadeena ba dhaqankii hore, yani soon dhuntii dadkan way eraana awalang nage, abki ang nagadeen way erena baha goboleed ten geeki maridi Alta Jubba, Ibaasa Jubba, Banaadir la rajariya dowlad aan suubini. 1995 March. Dowladdaasay wayba madalanka dhikay, lang la eraw Xasey, Doctor Xasey, iyo madaka nagadi. In fact, Shariif Xasan markii uu nagadi, markii dambe uu nagadi. Dowlad lama camera laho oo dhaqanka iyo ti baarlamaanka dheer la suubiyey, sheekadii macni weeldhati. 6 bilood maldiirna dowladdii wal haka duuli, wal burburi, xilfaha lan qaadi. Ada way iswarsadaase may usilankun Caydiid markii aan hay duulaw oo ilay Soomaaliya shaljiyo hayt haddana. Shalmay geeda ma inka duul waayo Somaliland. Somaliland yo bagoostay ogda. Haddiiba oo lilaahiba oo eta ana fadaw Soomaali midnimadii, General Caydiid way haayay inti yoba Somaliland ha qobsado mayne. Mayn qobsado waay. Mayn ku wareegday. Xataa kuwan kale maleeshiyaas kale oo ama Ogaadeenka ama lankasta lamba hoba Soomaalinimada noo dhab eta tan lay may lahanka duuli. Wal iswarsado, in iswarsataan. Wal dhulkala dhiki. Dowladdii oo 95tii khasaarinay wayba dhiiday, hoba taasba saas lanka khasaari. Ilaa geeka way aragaasana baha dowlada goboleed wala eraayo taxane eh. Somalilanti layba ma eh. Gudaashee way ku dhaladay ba dowladda eraw Khaatumo, dowladda eraw Maakhir, dowladda eraw ii sheegada Awdal, Galmudug, tan hadda kadambeysay Jubbooyinkan waaye. Yani walba dowladda hadda la sheego waay haddana dadkii geeki maraydii diidanay layo. Usooba Soomaalinimo la fadaa walaa un dowladnimada may la ninka khasa waay waa hal Soomaali le benina. Ya? Burburka ha ku baneen ha dowladdii tan ha dhisanen may lan waysan 20 sano, intuu sano ka jirna.
Siyaasiyan haddii aan hasin gaabiyo sin koobi iyadan haddii faas roogso dhacda ogdaya aan isku sheekoy ya siin dhamaaye marka way buahan wayba siin ka dhamaaye masalan ya wayba siin sheegay masalan 91-dii wali ku damboyey reconciliation iyo wayla eray baha wayla suubiyey baha ha iyo nabadeyn, intaasoo shir nabadeyn iyo wada heshiisin shir la eraw la suubiyay. 91-dii Jabuuti ila iska seedi Jabuuti kow, Jabuuti lamaad wala eraw jaran. Jabuutidii koowaad iyo tii lamaad oo 1991 way laka xalaaleeyay, laka caleema saaray Cali Mahdi Maxamed lan la eraw madaxweyne intuu saado kasima ra'iisul wasaarena Cumar Carte Qaalib lan la eraw laka dhigi. Burburkii ha ka jarnaya, burburkiina hooba la bilaabay dawladdii, haddana sidii leebu nagado madaxweyne adamihiidii, ra'iisul wasaare adamihiidii, aydida dawlad oo salbalaar la era suubsadi usalay madaka ee ko Somaliland ilay ra'iisul wasaare ka ee ada walba makiihidi. Wayba laniska koy intu murunkun heewi iyo Daarood iyo lay ka wareegado hayda Carta Conference lamadii kun yalaniska koy weli burburkiya ka jarlan Carta. Wayba haddana la dhisay dawlad oo alanku heewiya Cabdiqaasim Salaad Xasan la eraw madaku ay oo ra'iisul wasaare jeenan ay Cali Khaliif Galaydh kasima deminkooda dareerti ada haddana wali meeli executive-kii maka jarta haddana weli kuma qontale hadda waa burbursanaya, hata dadku waa wal burbursanya, hataa walaa marka hore isku soo maleraw Mbagati Caliyow geeka ninku sheekoyay Caliyow wakis ya jarti walna koy haddana waa dhisay dawladdo kale oo ku meel deer ah oo lanko daarode madaxweyne ku ay lanko oo heewiye ra'iisul wasaare ku adag wili waana roogda shirkana ka jartaya maku dheeridi. Jabuutigii Jabuuti Conference 2008 ya haddana la deeri may dhiidi haddana lan leero Sheekh Shariif iyo madaxweyne laha ka dhiki, ra'iisul wasaare sheegin lanko oo ini Sharmaarke iyo ra'iisul wasaare ka ah.
Hambalyo, hambalyo! Ku soo dhowaada maktabadda Daarulcilmi Bookstore oo ku yaala suuqa Karmel Mall ee Soomaalidu ay ka adeegato, gaar ahaan dabaqa hoose, qolka 117. Waxay idiin diyaarisay maktabaddu khamiisyada carruurta iyo kuwa dadka waaweyn. Waxaa kaloo idin diyaara cumaamado iyo goyaasha shaalka. Waxaa kale oo ay maktabaddu idiin diyaarisay maalmaha ciidda qalabkii kala duwanaa ee lagu ciidayey, hadday noqon lahayd ka dhallinyaradu ay xidhato, ka carruurta iyo kuwa dadka waaweynbaba. Haddaba sida aad u jeedaan, maktabadda Daarucilmi Bookstore waxaa ka adeeganaya dhallinyarada Soomaaliyeed oo hadba dhinac quruxdooda ula taxaashaya. Sidoo kale waxaa idiin diyaarisay maktabaddu kutubta noocyadeeda kala duwan sida tafsiirka iyo axaadiista. Haddaba ha moogaanina maktabadda Daarulcilmi Bookstore oo idin diyaara maalmaha ciidda inay idiin diyaariso qalabyada kala duwan ee aad u baahan tihiin ee diinta Islaamka. Ciid mubaarak.
مرحب مرحب يا.